Xiisadda siyaasadeed iyo amniga ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa mar kale cirka isku sii shareeray kadib markii ciidamadii taageersanaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay soo saareen digniino adag oo ku wajahan shacabka ku dhaqan guud ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale lagu qabanayo doorashooyinka laysku hayo. Bayaan rasmi ah oo ka soo baxay taliska ayaa lagu sheegay in shacabka looga baahan yahay inay ka fogaadaan goobaha loo qorsheeyey doorashada, sidoo kale meelaha ay joogaan ciidamada taageersan dhinacyada isku haya arrimaha siyaasadda. Taliska ayaa sheegay in goobahaasi yihiin bartilmaameedyo ciidan, taasoo shacabka ku abuurtay cabsi iyo walaac la xiriira suurtagalnimada isku dhacyo hubaysan ama weeraro amnihi oo dhaca xilliyada doorashada. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ee ahayd mid muddooyinkii dambe sii cakirmaysay, iyadoo ay jiraan khilaafyo ku saabsan sharciyada doorashooyinka, muddo kordhinta iyo cidda xaq u leh maamulka. Mucaaradka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka ayaa hore u sheegay in hanaanka doorashada lagu qabanayo Baydhabo aanun ahayn mid loo dhan yahay, halka dhinaca dowladda iyo maamulka Koonfur Galbeed ay ku doodayaan in doorashadu tahay geedi socod sharciga waafaqsan dastuurka iyo nidaamka maamulka. Dadka shacabka ee ku nool Baydhabo ayaa si weyn uga walaacsan digniintan cusub, maadaama magaalada ay hore u soo martay dagaalo siyaasadeed iyo isku dhacyo sababay khasaaro naf iyo maalle. Wararka ka soo baxaya magaalada Baydhabo waxay sheegayaan in ciidamada ammaanka ay xoojiyeen dhaqdhaqaaqyada amniya, islamarkaana la arkayo ciidamo dheeraada oo la geeyey qaar ka mid ah goobaha muhiimka ee magaalada, iyadoo dadka qaar ay bilaabeen inay yareeyaan socodkii dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee magaalada guud. Dhinaca kale, taageerayaasha madaxweyne Laftagareen ayaa ku doodaya in tallaabooyinka amniga la qaaday yihiin kuwa laga maarmaan u ah ilaalinta xasiloonida iyo ka hortagga falalka amni darrada. Si kastaba ahaatee, mucaaradka ayaa si adag u cambaareeyay digniintaasi, iyagoona ku tilmaamay mid cabsigelin ku ah shacabka iyo habka lagu carqaladayn karo dadka doonaya inay ka qayb qaataan doorashada ama taageeraan dhinacyada mucaaradka. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sheegay in isticmaalka awoodda ciidan ee arrimaha siyaasadda ay sii hurin karto xiisadda, islamarkaana ay keeni karto isku dhacyo hor leh. Khubarada arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa aaminsan in xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay qayb ka tahay khilaafaadka siyaasadeed ee guud ahaan dalka ka jira, kuwaas oo salka ku haya awood qaybsiga maamulka doorashooyinka iyo loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dowladda iyo mucaaradka. Waxay tilmaamayaan in haddii aan xal siyaasadeed oo deg dega la helin, ay suurtagal tahay in xaaladdu ay sii xumaato, ay saameyn ku yeelato amniga guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira walaac la xiriira saameynta arrintan ku yeelan karto shacabka nugul, sida haweenka, carruurta iyo dadka barakacyaasha ee ku nool Baydhabo iyo nawaaxigeeda. Dadka falanqeeya xaaladda ayaa sheegaya in digniintan ciidamada ay muujinayso heerka sare ee khilaafka iyo kalsooni darrada ka dhex jirta dhinacyada siyaasadda isku haya maamulka Koonfur Galbeed. Waxayna sidoo kale tilmaameen in hadallada noocan oo kale ah ay mararka qaar abuuri karaan cabsi guud oo bulshada dhexdeeda, taasoo horseedi karta in dadka markaasi ka fogaadaan goobaha dadweynaha iyo howlaha caadiga. Ugu dambeyntii, xaaladda magaalada Baydhabo waxay weli tahay mid kacsan, iyadoo shacabka ay si taxadar leh ula socdaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo kuwa amniya socda. Dad badan ayaa rajaynaya in madaxda siyaasadda iyo hay-adaha ammaanka ay mudnaanta siiyaan ilaalinta nolosha shacabka iyo xasiloonida deegaanka, si looga fogaado isku dhacyo cusub oo dhaawac u geysan kara nabadda wada noolaanshaha bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya.